Odayaasha beesha Cayr oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inaysan weli cadaalad u helin gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ay dileen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sidoo kale beesha ayaa sheegtay in qaar ka mid ah saraakiishii falkaasi ka dambeysay la sii daayay, ballankiina looga baxay muddo ka badanna 90 maalin uu mootanya marxuumku uusan weli helin cadaalad. Qaar ka mid ah odayaashii nabadoonnadii kulanka yeeshay ayaa dalbaday inuu cadaalad helo marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, dowladdana looga baahan yahay in cadaaladda ay horkeento dadkii falkii lagu dilay ka dambeeyey.
Cabdixakiin qabiil ma dilin, dowladaa dishay Cabdixakiin. Laba taliya saldhig oo saraakiil ah iyo istaafkoodaa dilay. Jufa ma dilin iyo qabiil midna. Dowladduna weli kama jawaabin, 3 biloodaana la marayaa, wax jawaabay ka bixidana lama haayo. Dowladda intaasoo jeeraan la hadalnay oo meediyahana aan kala hadalnay, si kafool kafoolna madaxweynaha u hor fadhiisanay, ra'iisul wasaaraha u hor fadhiisanay, inta ka hooseydoo dhanna aanu hor fadhiisanay. Welina wax nimankii maxkamad lama keenin laayay. Ninkaas dilay oo sida bareerkaa u dilay weli maaragtay maxkamad lama soo saarin. Qaarkoodna waaba la sii daayay oo waa la iska dhaafay. Si maaragtay ayuuraarayna ah oon dowladdu aysan xil isaga saarin ayay ku samayday Cabdixakiin guddoomiyihii ay ku samayday dowladdu.
Guddoomiyuhu wuxuu hayay dhulal badan oo uu badbaadshay oo deegaanka ku yaalay, oo qaar dawladdu leedahay oo qaar dad lahaa, oo sida ay ka mid tahay qabrigii Cabdirashiid oo uu derbiga ku wareejiyey, sida Deef oo kale oo maaragtay iyadana uu gacanta ku hayay. Waxaan ka warhaynaa iyada asagiion weli arrintiisii meel la saarin, dad ganacsataa inay usoo fakanahayaan oo ay rabaan iyagana haddeertaa maaragtay inay haddeer boobaan oo ay dhacaan. Rag markay hadda ka hor asaga ugu yimidna waa jireen oo haddeer ka hor uu ka joojiyey, uu ka celshay. Taasna waa aan maqalnay. Waxaan doonaynaa dhulku dhul dawlo weeye, dawladduna iyadaa dhulkeeda leh, waana maamulo kartaa, meesha rabtana waa geysan kartaa. Laakiin raggii ganacsatada ahaay oo shalay isagu uu ka celshay, in haddana asagoon weli maydkiisii bannaanka yaal oo wax heshiisa laga gelin oon cadaalad awsa helin, hadday haddeer dawladdu ay keento, nabad kama aysa talin arrintaa, nabad kama ay talin, mana aqbali doono.
Waxaan muddo dheer sugaynay 3 bilood inuu marxuumku cadaalad helo oo dowladdu dadkii dilay ay wax ka qabato, ay maxkamad soo saarto. Waxaan maanta u sheegaynaa dowladda federaalka, annagu mar dambe haddaan nahay beesha Cayr ma u fadhinayno cadaalad darrada marxuumkii lagu maamulay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Cumar Finish, waxaa la dilay waa wiilkii adiga aad u dhiibtay xilka kuna kalsooneed shaqada u hayo, si gaara adiga maaragtay mas-uuliyaddiisa kuu saareed. Waxaa ku xiga ra'iisul wasaaraha kursigiisa ku fadhiya oo kursigii labaadoo dowladda aan ku leenahay fadhiya. Waxaa ku xiga madaxweynihii dalka oo haddii maalin walba guddoomiyaha degmadana la dilo, wasiirna la dilo, cadaaladna aan laga falin, meesha ma la isku cunaya? Sharcigaa dadku ku kala dambeeyaa. Waxaan ku fadhinaa inaan sharci helnaan sugaynay, ma hayno sharci, ma hayno sharci, waana nala yaqaanaa, waxba isfaanin mayno. Dowladana waa u bareernaa, dowladna waa u bareernaa, dowladana waa u bareernaa, qoomiyadna warkeedaa. Waxaan ku samraynay gobonnimadeenna, samirka Ilaahayna faray. 90 habeen Cabdixakiin Dhigajoon wax cadaalad ah oo helay lama arko, wax noo muuqdoon sugaynana ma jiro.
Sidoo kale Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Suldaan Mahdi ayaa iyaguna sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay wax ka qabato arrinkaasi, cadaaladna uu helo guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo xilli habeen ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in la helo cadli degdega, aan rabnaa cadli degdegaan u fadhinaa in la helo. Beeshaan waxay u fadhidaa inay hesho cadli degdega. Nama qabato, ma aqbali karno. Dumay degmo oo nin madaxa u ahaa oo la dilay, nin madaxana waxaa la rabaa inuu, waxaa la yidhi gorgoraad ka raq weyn. Nin madaxa markii la dilo waxaa la rabaa inuu isfaalo la arko, dad maxkamad loo soo saaro, caddayntii la helo. Way caddahay inay wax kama amay ahayn, way caddahay dadkii lagu qabtay in qaar la daayo, qaarna ay meesha iska joogaan. War ma aha, waxna qabta ma aha, lama aqbali karo. Dowladda waxaan ka rabnaa hees warsato, si degdega jawaabana loo siiyo. Jawaabaan sugayna annagu. Nama qabato, nama qabato, waa dowlad xunimo xumo weeye. Guddoomiyihii degmada Hodan oo la dilay, dad in loo soo maxkamad loo soo saara aan doonaynaa, si degdega weliba aan doonaynaa.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markay caa'iladii ama qoyskii ay la kulmeen, waxay ballan qaadeen inay maaragtay cadaaladda hor keenayaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa.
Oo dembigaas ka galay qoyskan CID da iyo mataqaanaa guddi ayaa loo saaray. Isla guddigii loo saaray ayaa khiyaanooyin sameeyey. Waxaa naloo sheegay qorigii lagu dilay, qoryihii lagu dilay in la bedelay iyadoon baarista la gaarin oo qoryihii la bedelay. Hal ninaa yaqaana la yidhi baarista hubka iyo xabadda iyo qoriga ay ka dhacday. Safaruu ku maqnaay, waa la soo celiyey. Markii la keenay de maxaaba loo soo celiyey? Qoryihiiba waa la bedelay. Isla sidaasoo kale maxkamaddii ayaa barashar waxaa lagu saaray in dadka qaar la sii daayo, dadkii aan aaminsanayn inay falkan ka dambeeyeen oo mas-uuliyadda mas-uulka ay ka ahaayeen in qaar la sii daayo. Haddana kuwa harana waxaan aaminsannahay in iyagana la sii dayn doonaysan cadaalad mari doonin. Mar haddii arrinku sidaas yahay, waxaan cod dheer ku sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, maxkamadda, garsoorka dalka. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, in dadkii gacan ku dhiiglayaasha oo dembiilayaasha xaqoodii la marsiiyo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.